Haddaba arrintan xaggee ayay salka dhigaysaa? Maxaase laga dheehan karaa khilaafkan hadda u muuqda inuu soo laba libaaxsaday? Su-aalahan iyo kuwo kale ayaan jeclahay inuu inooga jawaabo Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha sare ee Machadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee Heritage oo khadka telefoonka magaalada Garowe ku jira. Cabdirashiid, aad ayaad u mahadsan tahay. Waad maqlaysaa xaaladda iyo inay u muuqanayso in rajadii iyo waanwaantii ay meesha ka baxday. Maxaa socda ayay kula tahay iminka?
Runtii de sida Soomaalidu ay ula yaaban tahay farafootankan hadda ka dhex socda, ama baarlamaanka dhexdiisa dheh ama xukuumadda iyo Jawaari baarlamaanka garab la jiro oo dheh ka dhex socda, baan anaguna ula yaabannahay. Soomaaliya culeyso badan oo kala duwan oo amni leh, abaaro leh, oo iska shaqa la-aan leh, dadka 70% iska shaqa haysan, oo magac xumo guud oo adduunku waddan iska wareersan oo markay laba tallaabo horey u qaadaanba tallaabo kale dib u qaada na lagu yaqaande. Waxaasoo dhan baa Soomaaliya lagu yaqaanay. Marka tani kuwaas la mid ma ahan, waa mid oo iyagu ay gacmahooda kula yimaadeen. Sida muuqatana waxaad moodaa inaan hadda, maxaa la yidhahdaa, xalkii madaxweynuhu ama joojintii uu joojiyey inaysan macnaha hadda aysan hakin, berrina la sheegahayo in loo ballansan yahay. Marka waa iska ayaan dara wey hadday isku laayaan meesha oo ama gacan iyo feer iskula tagaan ama wax kale iskula tagaanna, Michael Keating iyo bulshada caalamka iyo Security Councilka iyo shabaabka iyo dadkaasaa fursad heli doona. Haddii ay, maxaa la yidhahdaa, ay sharciga hadda ay ku kala baxaan oo ama 184 xildhibaan oo hadda Jawaari xilka ka qaadaysa haddii lahay, waxaa iska fiicnayd in meel la isugu yimaado oo ay ku heshiiyaan maalin iyo muddo, codkana la qaado. Haddii majority-ga ama inta badan xildhibaanadu aysan rabinna waa la ogaan lahaa. Laakiin haddii isagoo hadda qaylinahayo, sida hadda aan ka dhegeysanay, maxaa la yidhahdaa, afduub iyo in la jujuubahayo iyo sharci darre in loo imaanayo iyo in loo xog sheeganayo, haddii hadda meeshaas lagu tago wax qurux badan ma noqonayso. Cidda ugu badan oo ku khasaareysana waa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, dadka xilalka sare haysta. Dadka baarlamaanka la jaban iyo guddoomiye qaylinhaye iyo waxaas waa la arki jiray. Anigu ilaa cartan usoo taagnaa. Markastoo saas laysugu farabaxsado oo laisku ceeboobana, waxay ku dhamaan jirtay dowladda in iska sii nuxur beesho. Marka hadday hadda anigu hadday islaayaan oo si macquul oo caqli iyo sharciya shaqeeyaan ku kala baxaanna waa lasoo dhaweynayaa. Haddii hadda farabaxsigan macnaha laisku farabaxsadana, shacabku ama haddii laba tala u furan inay berri tagaan oo baarlamaanka tagaan oo kala joojiyaan oo ay kala joojiyaan oo u furan tahay, inay sugaanna oo markii ceebta hadda lagu cararayo haddii ay soo dhamaato markaa kadibna ay ka taliyaanna way yeeli karaan. Laakiin hadda waxaa moodaa in ay dad is arkay yihiin, aysan macnaha dad meel u caddahay meel u midow camalna ay tahay, dadna ay ka go-an tahay Jawaari inay bixiyaan, dadka kalena ay ka go-an tahay Jawaari inuusan baxahayn.
Waa tahay.
Marka waa in la sugo.
Waayahay Cabdirashiid, iminka sanad iyo bil ama laba weeye intii iminka dowladdani jirtay, dhibaato weyn oo aynu hore u maqli jirnayna ma jirto. Ma la odhan karaa iminka khilaafka baarlamanka iyo madaxda dowladdu inuu noqonayo tusbax furmay?
Runtii waa culays kusoo kordhay wey hay-adahan hadda iswada dhalay oo baarlamaankaasa labada hay-adood oo kaleba hooyo u ah. Sanadkii horena way jireen, October wixii ka horreeyey maamul goboleedyadu isku dheganaayeen dowladdan, kadibna iyo ka horna khilaafyo kale oo maaragta siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiisi iyo kii Cabdiqaydiid iyo kii Qalbi Dhagax iyo khilaafyo badan baa dowladdan u taxnaa. Marka tanna waa tii ugu adkeyd oo hadda ay soo martay oo guud ahaan hay-adaha kala duwan oo iswada suran. Runtiina lagama filhayn dowladdan dowlad nin degan oo la yaqaano oo Soomaalida ay ka filaysay maaragtay inuu shaqo u qabanayo bay doorteen. Kuwan hadda xildhibaanada la socda iyo kuwa ka socda kasoo horjeedana berigii la dooranayay waa dad in lagu hanweynaabuu ahaa. Haddase waxaad moodaa in un guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaanka qeyb kamida ay hadda ay lafahoodii ay leeyihiin lafaha iyaga waana lakugu yimid oo meesha in laga saara dowladda inay rabta sida ay ku doodahayaan. Dowladda laftigeeduna dee aamuskeedaa badan, laakiin sida markay hoos u hadlayaan un waxa weeye islama shaqeyn karna iyo sida madaxweynuhu hadda ninkan uu ka sheegay, Jawaari uu ka sheegay, waa inuu meesha ka baxaa. Marka anagu shaksiyan ahaan, aniga shaksi ahaan iyo hay-ad ahaanba, annaga waxaan hadda kahor ku talinay in Soomaaliya aysan u baahnayn siyaasad cunfi ah iyo isriixriix iyo dagaal, ay u baahan tahay siyaasad iska degan oo iska xasilan si taageerada adduunkana ay u hesho, Shaqooyinka laga rabo oo ummadda shacabka ka rabaanna ay wakti ugu helaan, laakiin hadda ayagaa isku mashquulsan.
Waa tahay.
Waxoo dhanna waxaa kasoo baxaysa nuxur badni kuwa hadda isla socdo oo ama Jawaari isla rigahaya ama isla difaacayana doorka dambe oo layskala isku dhinac kala soo jeedi doonaan sidii taariikhda hore lagu yaqaanay. Marka
Way cakiran tahay ayaad leedahay.
aniga waxaan qabaa hal
Waayahay Cabdirashiid, haddii iminka khilaafkan lagu dhammayn waayo wada hadal iyo isu tanaasul, ma la kala badbaadi karaa ayaad is leedahay?
Dee horta in laisdilo ma ahan oo siyaasadda in la isku dila ma ahan, wixii dilka keenhaya in la isla aadana ma ahan, in laisdilana siyaasadda la isku dilana wax saxa caqlina maahan, sharcina ma ahan. In wixii in la isku dilo oo rag isku dilo keenaya in la aado maahan. Hadda xeer hoosaadka iyo dastuurkuna Chinese kuma qorno iyo Faransiis, waa luqad la fahmi karo, laakiin waxaa moodaa in qof kasta meel u caddahay oo Jawaari waa inuu baxaa rag ay ka gaartay, Jawaarina maxaan u baxayaa iyo raggiisu ma baxaya ay ka soo gaartay. Marka runtii anagu waxaan aragnaa falaad, waxoo dhan falaad bay aniga ila tahay. Shacabka shaqadiisii hadda ma taalo, fadxin iyo shida hayaan ba ishaya. Marka tomorrow haddii ay si oo dhib yar ku soo kala baxaan oo waxa hadda anagan ka cabsanayna aysan dhicinna, waa alxamdulillahi, dhib hadda inuu dhacma rabno. Haddii ceebi dhacdana dadka madaxda u ah oo madaxweynaha laga bilaabo iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada bay ceebta fuulaysaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka kaleo daawadayaasha ka waxaan eed kuma lahan. Marka bal aan fiirino meeshay dejiyaan, sababta iyagaa mas'uuliyaddu saaran tahay, annaga hadal iyo faalle iyo falanqeyn ubaan ku leenahay. Marka ha la sugo, hadday ay wanaajiyaanna waa nasiibkood, hadday isku ceeboobaanna ayagaa gacanta ceebta la galaya saba hadhow inay dhaqaan ayagoo inta ka daciifsan bayna dhaqi doonaan. Macnaha taariikhdii horena dowlado iyo baarlamaano iyo dad isku saas isugu dhex daata xoog iyo xurme iyo qadarin iyo hore socod kalena ay kulmi jirin. Marka xildhibaanadu hadda anigu hadda mid aan ku dhihi karo, waan ogahay inay dhegeystaan oo markay dhegeystaan way ii sheegaan. Waxa way hadda albaabaad hadda taagan tihiin, hadaad gashaan waxaa dhici karta tomorrow inuusa xaaladda ay maanta ku jirteen inadgelin. Marka ka fiirsada tallaabo kastoo aad qaadaysaan, hadday idin anfacaysana oo dalkaan anfacaysana ku socda, haddii kalena idinkaa hadhow miraheeda goran doona.
Waa tahay. Waa hagaageen, aad ayaad u mahadsan tahay Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha sare ee Machadka Daraasadda iyo Cilmi Baadhista ee Heritage ayuu kaasi ahaa. Khadka telefoonka magaalada Garowe ayuu toos ugu jiray. Qaar ka mid ah asxaabta Facebooka ayaa ra'yigooda waxa ay ku dhiibteen cod ku saabsan bal khilaafkan baarlamaanka ka taagan.
Magacayga waa Baxsan Barkhatalan oo joogta magaalada Boorama. Ani waxay la tahay khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya inuu iminka un galay weji hor leh oo kii hore ka duwan halkii laga sugayay in la xalliyo siyaasadda Soomaaliya ka taagan waqti xaadirkan. Waxayna u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa marba marka ka sii dambaysa. Waxaana leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, ummad bayna dooratay, ummadda u shaqeeya inagoo isku tanaasulaya oo eegaya danta qaranka iyo danta dalkaba. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen dowlad wanaagsan oo hanaan wanaagsan ku socota, laakiin hadday sidan ku sii socoto dowladda Soomaaliya, shacabkii niyadda u hayay iyaaba niyadda ka sii dilaysaaba. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Canjiix Carab oo jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Run ahaantii mooshinkii laga keenay guddoomiye Jawaari waxa uu xayiray howlihii dowladda iyo tii golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan isugu baaqi lahaa madaxda inaan lagu mashquulin mooshinkan oo aan la dayicin howlihii dowladda ee shacabka loo qabanayay. Waxaase habboon in lagu soo afjaro khilaafkan gacantaag oo loo gacan qaado si loo soo afjaro warka ku dhamaado.